Halkani waa Taar TV, daawade kusoo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegne. Wararka gardawiiska ah ee ka imanaya dalka Sbain ayaa muujinaya dhiilo hor leh. Waxaa quraaradaha la iska arko isa soo taagay inuu ka muuqdo qoyaan dhogor buuxisa. Wuxuu sheegay inuu labadii habeen iyo labadii caanamaal ee u dambeeyey uu ka hoorayay xeebaha dalka Sbain roobab jira. Wuxuu intaa ku daray in roobabkaasu la tegey oo uu badda ku daray balbalooyinkii, cabuudhihii, waabihii, bayluulidii iyo weliba buulcawsyadii la huluulan jiray. Wuxuu sheegay inuu cagta mariyey dhammaan wixii halkaa ku yaalay dabakaayooyin, waratooyin iyo weliba dooralabalayaal. Wuxuu sheegay inuu qaaday biyihii golmadka ahaa ama watabiirka ahaa ee ay dadku fuudi jireen, isla jeerkaasna uu khasaaraha ugu badan roobkani u geystay dooranlabalayaasha wax laga dharuuro. Wuxuu sheegay inuu la tegey weelkii, maacuunkii, kalaxyadii, saabaankii iyo weliba hoosdhiggii. Waa hadday sali tahay, waa hadday barkimo tahay, waa hadday weelaalis tahay, waa hadday fandhaal tahay, waa hadday xeedho tahay, waa hadday dhiil tahay, waa hadday dhuro tahay, waa hadday mooye tahay, waa hadday tib tahay, waa hadday dhiriq tahay, waa hadday digaxaar tahay iyo weliba hadday jaqaf tahayba. Wuxuu sheegay in hadda dadku taagan yihiin goobataal oo ay caydh la tuuyoonayaan, kuwaasoo noqday injir bacad loo. Ninkan oo hadalkiisa sii gurbinaya wuxuu sheegay in haddiiba duulka dowladeed gurmud wax iskaga dayaan aanu bilaalo caanayn doonin. Ugu dambayn wuxuu ka duraantay darka ay iskudirka iyo daabaanka yihiin ee reer Yurub inay la soo gaadhaan in beriid ah, in burah iyo waxoogay bursaliid ah oo dadka lagu urquumo laguna kawlo. Wuxuu sidoo kale faray in haddiiba wax lagula soo itaalayo dhankooda aan dhinaca bad la yidhi aanay soo maaxin ee ay soo maraan docda samada ama berriga. Haddii aynu daawada u humbaalayno dhinaca buuraha Tooroboro iyo dalka Afghanistan, wararka ka soo jeefanaya waxay sheegayaan inay waxoogaa dowlaacina ka gaadheen ciidamada ururka Daalibaan dooxada Banshiir, iyaga oo ka hujuumay saddex jiho. Inkastoo ay dhowrkii caanamaal ee u dambeeyey dagaaladu ahaayeen maxaa kaa galay, islamarkaana la isku muqlaysnaa, idifkana la isgeliyey, waxay misena Daalibaan qabsatay dhowr tuulo oo ku yaala darafyada buuraha dooxada Banshiir. Dadka dhuuranka badan ee dagaalada fallamagura waxay bishiicinayeen in marka la qiimeeyo tallaabada ay socdeen ay muujinayso inay la kulmeen ururka Daalibaan waxaanay filaynin, maadaama ay iyaga laftoodu huud iyo habaara ku qabaan dhinaca dagaalada. Iyaguna docda kale dalalka Ruushka iyo Faransiiska ayaa Daalibaan uga webiyey in tallaabada ay qaaday aanay marnaba mahadin doonin. Taasi waxay keentay baa la yidhi dareen baahsan iyo weliba shaki meel loo qaado laba garan waayey. War isaguna ka soo deexday Addis Ababa ayaa daboolka ka fayday inay hayaan dowladda Itoobiya kasiino dhaba oo ay gunteeda soo xaadhay kadib markii ay ku eedaysay ururka fallaagada Tigrey inay dumadooda tahay dhammaan waxyeeladii gaadhay karshinta winiiqa leh ee Itoobiya baryahaba biyaha ku dharuuraysay. Waxay sheegeen in koox ismiidaabisay sidoo kalena naftooda nacday ay u soo gudbeen aagga Koonfur Galbeed, kuwaasoo ku xidhay waxyaabaha qarxa meel dabka kaydisa iyo dhagaadiyada ilayska qaada, halkaasoo ah goob u dhow biyo xidheenka Itoobiya. Waxay intaa ku dartay xukuumadda Abiy Axmed intaasi ay soo waldaamisay hig iyo dam ka yeedha jidhaantan, sidaana ay ku baaqatay kuna istaagtay inay shaqayso sharibaadda ama ka shaqaysiinta sidii webiga Niil koronto ama waxoogay ilays ah looga dhalin lahaa. Waxay Itoobiya hadalkeeda ku soo afmeertay in ururka TPLF ay yihiin duul la isu soo diray oo aan dan iyo heello ka lahayn midnimada iyo wadajirka dalka Itoobiya, iyaga oo ay sheegtay inay qanjaafilaha u iladeen dugaadhinta iyo weliba iskabaraacinta qoomiyadaha sida qobtolka ama karbaashka la isugu toltolay ee aanay midna mid bixinaynin ee dalka. Weli waxaynu daawadayaal ku guda jirnaa wararka dalka Itoobiya ee xukuumadda Abiy Axmed oo wadnaha farta kaga haysa gabraaratada iyo fallaagada TPLF ayaa sahan iyo wufuud kala duwan u kala dirtay dalalka Geeska Afrika. Waxaa la sheegay inay lug iyo faras kaga dhigtay dowladaha Jabuuti, Kenya, Soomaaliya iyo Somaliland si ay u yara hakiso isu socodka qaydka ay la wadaagto dalalkaasi, iyadoo ka cabsi qabta inay halkaa caasha saaraan gaarayacuunta Tigrey oo ku noqday dhuxunkureeb shaadhka u galay. Waxaa la sheegay inay xukuumadda Addis Ababa u tooga hayso sidii loogu soo dabakadhiibi lahaa, ilaan waa la yidhaahdaa wixii fiige iyo firxad ku soo gala caasimadaha Muqdisho, Nairobi, Jabuuti iyo Hargeysa. Dowladda Itoobiya oo wakiiladeedu gaaf wareegayaan dalalka gobolka Geeska Afrika ayaa Somaliland usoo dirtay sidoo kale wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda.
Kaasi oo la kulmay dhiggiisa wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Somaliland iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo weliba maamulka sare ee taliska ilaalada xuduudaha Somaliland. Waxaana lagu sheegay war laga soo saaray halkaasi iyo booqashada ninkani inay daaran tahay kor u qaadidda iyo iskaashiga labada dal. Waxaa la sheegay inay Itoobiya doonayso sidii looga weeteyn lahaa TPLF cirka, dhulka, badda iyo berrigaba, kuwaasoo laga baqayo inay dhumasho iyo dhugus ugu soo guurayaan deegaamadani. Dhanka kale, xogaha docogaysiga ah ee kusoo shalwanaya Taar TV ayaa biniixiyey inay Itoobiya albaabada ka xidhanayso il kasta oo TPLF ka heli karto marino ay u soo maraan wax kasta oo la xidhiidha la dagaalida dalweynaha Itoobiya. Dhinaca Somaliland waxaa dib maqaarka loogu soo marmariyey ama loo madhacdhaamay xilka ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Cabdinaasir Cumar Yare, oo madaxweyne Biixi laba caanamaal ka hor gaadhi madaxka noola u saaray sidan iyo Berbera si uu ugu hagaago dooralabele uu halkaa ku lahaa. Goortuu ku hoyday xeebta kuleylka badan ee Berbera ayaa isla saaka dib loo saaray, baa la yidhi, gaadiidka shirkadda Bariya Galbeed, iyadoo la sheegayo inuu soo gaadhay Hargeysa. Wuxuu xilka ka sii maqnaa 2 maalmood, taasoo u eg waagii xukuumaddii madaxweyne Cigaal oo uu xilka wasaaradda arrimaha gudaha ka dhookaysnaa Muuse Biixi Cabdi, iyadoo waagaa la sheego in Cigaal inuu xilka ka qaaday Muuse Biixi oo welibana la soo celiyey waxaan gaadhin kal adhi ku qado. Waxaa sidoo kale dhacday in markii xigtay la caydhiyey madaxweyne Biixi muddo ku dhow kalgeel, iyada oo halkaa ku soo baxday mahmahdii uu raacin jiray madaxweyne Cigaal hadba cidda uu xilka ka qaado ee ahayd "Waa rafadkii ay rafan jirtay." Wasiir xigeenkan ayaa buuxin doona booskii uu ku xila furay ama uu ku dhaartay inay ka tahay garanuug danjire Baashe Cawil Cumar, oo soo noqday wakiilka Somaliland ee jeesaska Midoobay ee Imaaraadka Carabta iyo inta ka dhexle bidoodka iyo washaysiga weliba gafuur culus. Ugu dambayntii, daawade, warar si dalagan ku soo galay kalshinta warqabadka ee Taar TV ayaa iyaguna bitiyey in birqalax kala jaadjaad ah oo lagaga howlgelaya wadiiqo Hargeysa duleedkeeda ka baasmaaraynaysay afka loo saaray meel daran iyo reere muskood. Waxaa la sheegay in agabkaasi la isula dhigay sidan iyo maamul ay Somaliland oo duu kala rogan tahay lana dhaho Puntland. Wararku waxay intaa ku dareen in ilaa iyo hadda lala yahay meel uu qalabkaasi kula aayooday guddoomiyihii shirkadda GCI ee waday dhismaha waddada goynaysay duleedka waqooyiga Hargeysa. Waxaa la xaqiijiyey in jidkan oo dhammaa 22 kilomitir lagana buddigay dudada waqooyi ee caasimadda Somaliland, afka qalaadna lagu odhan jiray Hargeysa Bypass, gebi ahaanba loogu huubeeyey, isla jeerkaasna ay hadda taagan tahay oo aanay wax shaqo ahi ka socon. Mas-uulka qaatay mashruucan ee loo wakiishay oo magaciisa la yidhi Cabdiraxmaan Xuseen Maxamed ayaa ilo docogaysi u sheegeen Taar TV inuu ula guureeyey deegaamada Puntland, iyadoo aan la ogeyn ujeedka keenay iyo waxa la ysaga soo dhigay midna. Waxaa la sheegay inuu dhogordhaamay magaca shirkadda uu hore ugu qaatay qandaraaskan oo markiisii horeba ku soo galay si dalagan oo aan waadix ahayn, iyadoo hore loo odhan jiray shirkaddan GCIC, balse hadda uu rogay GCI. Intaa kadib waxaa la sheegay inay ogaadeen qoladii mashruuca bixisay iyo weliba wasaaradda maaliyadda Somaliland, kuwaasoo baadhis muddo dheer socotay dareemay in la fahmay wax isdabamarintiisa iyo weliba khiyaanada uu ku kacay. Sidaasi darteedna qalabkii waddada saddex meelood qayb ka mid ah ayaa la sheegay inuu la fakaday Puntland, taasoo ay xaqiijiyeen dad ku sugan Garowe. Shirkada ay lahayn duulka indhaha shuqubaha leh ee Shiine la yidhi ayaan iyana waxba kala socon, baa la yidhi, waa iyaga yaalahooda, kuwaasoo uu iyagana ugu hiibeeyey wixii shilimaad, canteyno iyo bowlado ee ahayd. Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin, wax weydiin ogaal ka sheegnay. Waa Maxamed Aadan Dirir. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.
Noocyada cashuuraha tooska ah, qaybta labaad. Cashuurta madeganayaasha waa cashuurta dakhliga aan joogtada ahayn. Waxay ku waajibtay dadka aan dalka deganayn, balse dakhli ka soo galay hawl ay u qabteen cid kale oo dalka degan, sida hawla taliyanimo, faa'iidada ka soo gashay saami shirkadeed, dakhli kiro amba dakhliyo kale. Waxaa xeerku waajibinayaa inuu ka jaro oo uu soo bixiyo wakiilkiisu amba cidda uu u qabanayo hawshaas ee bixinaysa lacagta shaqadaas. Xaddiga cashuurtani waa 10%. Cashuurta dakhliga daaraha. Cashuurtani waxay ku waajibtay mulkiilaha daarta kiraysan iska leh, waana mid sannadla ah. Xaddiga cashuurta dakhliga daaruhu waa 10%. Cashuurta macaashal macaashka ganacsiga. Sida uu qeexayo qodobka 69aad ee xeerka dakhliga cashuuraha beriga Jamhuuriyadda Somaliland, cashuurta macaash macaashka ganacsiga waxaa loola jeedaa.
Dakhli kasta oo qof amba shirkad ka soo gala howlgal ganacsi. Waxaa lagaaga baahan yahay xisaab xidhka cashuurta macaash macaashka ganacsiga oo ah sannadle, ugu dambayn bisha afaraad ee sannadka cusub. Cashuurta macaash macaashka ganacsiga waxaa loo bixinayaa qiimaynta xafiisku sameeyo ee ka timid xisaab xidhka cashuur bixiyaha amba qiimaynta kale ee uu xafiisku ka sameeyo xog aan ahayn xisaab celinta. Xaddiga cashuurtani waa 10%. Waxaa intaa soo raacaya xadiyo aad u yaryar oo ah cashuuraha maamulka iyo moorka, kuwaas oo raaca cashuuraha ku dhaca dakhliga soo gala jeebka qofka.
Suubiye Money Exchange ugu soo hagaag sarifka adeega lacagta darabaysan ee Saadiya Dahab. Sariflahan baxee samada maree sida sagaalka roob dhulka wada simee Soomaali idin lagu wada socdaa maka Suubiya. Sariflaha tegee siduu yahay daruur seermaweyda dirir ama saba xareed ama geeda sirow sabadii ka baxay lagu guuray subax maka Suubiya. Rabow sare u qaad, waa mid lagu socde. Haddaad u dhiradhaasato inaad waxoogay kawlaa curaagato, lacagtuna kaaga jirto Saad, adoon meel kale u danqaqabin, fadlan taabo *35344* qadarka lacageed 4 gees. Sarifka lacagtaada ee kaarhka eDahab waxaad taabanaysaa. Haddaad u baahi qabto inaad ehelkii wax u tuurto, fadlan taabo *109*9304303 * qadarka lacageed iyo 4 gees. Suubiya Money Exchange. Suubiya Money.